Dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ay soo saartay qoraal ay u gudbisay maxkamadda caalamiga, iyadoo weydiisatay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya oo la filayo 9-ka bishan inay ka dhacdo magaalada Hague. Haddaba arrintan saameyn intee la eg ayay keeni kartaa haddii Soomaaliya ay diido oo ay ogolaato Soomaaliya in dhegeysigu sii socdo, Kenyana ay ku adkaysato in dhegeysiga aanay soo xaadirin? Go-aanka saameyn ma ku yeelan doonaa? Haddaba waxaa qadka telefoonka ku jira lawyer Cabdirashiid Xaaji Maxamed oo ka mid ah looyarada Soomaalida oo aada ula socday muddooyinkan arrinta badda ee la isku hayo Kenya iyo Soomaaliya, isagoo sidoo kalena xog ogaal u ah waxyaabaha ka socda maxkamadda caalamiga ee Hague. Cabdirashiid, may maqlaysaa?
Ha, Nadara, waa ku maqla si fiican.
Cabdirashiid, marka Kenya waxay leedahay annagu dhegeysiga ma tegayno, Soomaaliyana waxay tiri waan tegaynaa. Marka arrintan maxay saameyna oo ay keeni kartaa?
Halo, bismillahi raxmaan raxiim. Kulley codsiga maxkamadda markii ay laba dowladood ka dhexayso, sida generaalka ah, dowlad kasta codsi way gudbin kartaa, laakiin haddii codsigu uu yahay codsi dib u dhigis ah, waxaa khasaba in labada dowladood ay khusayso arrinkaas iyada ah, sida sharciga caalamiga uu qabo, inay labada dowladood isku raacaan in macnaha kiiska dib loo dhigo. Hadda Kenya codsigii way gudbisay, markaas Soomaaliya ayay ku xiran tahay inay ku raacdo. Hadday isku raacaan labadooda, dan maxkamaddu inta badan way tixgelisaa. Haddii ay isku raaci waayaan, sida hadda dhacayso, because Soomaalidu waxay rabtaa in kiiskii lasii diiwaan lasii wado weli, then maxkamaddu kulley codsiga loo soo gudbiyey way tixgelinaysaa, laakiin inta badan way diidaysaa. Hadda reasonka ay Kenya sheeganayso waxa ugu muhiimsan oo ay leedahay looyaro cusub ayaanu qabsanaynaa kiiskan. Marka maxkamaddu waxyaabo badan bay fiirinaysaa. Time intee leeg buu kiiska socday? Time kiiskan oo kale wuxuu hadda maxkamadda hor yaallaa muddo 3 sano ku dhow. Muddo hal sano ahna macnaha si active ayuu u shaqaynhayay. Marka isweydiintu waxay noqonaysaa oo maxkamadda hor yaallo, way aad idinku looyaro u samaysan weydeen ama aad looyarada u bedelaysaan, maadaama aad haysateen waqti idinku filan oo aad shaqadan ku qaban kari lahaydeen? In maxkamaddii oo 4 maalin, 5 maalin ka harsantahay xilliga la bilaabi lahaa ay macnaha dowlad kala imaato oo ay tiraahdo kiiskii dib hana loogu dhigo, run ahaantii waa wax kheyr alcaadi.
Waa tahay Cabdirashiid, maadaama aad tahay lawyer aada arrimahan ula socday, weliba u dhuundaloolay, haddii Soomaaliya ay tiraahdo annagu waa tegaynaa maxkamadda, Kenyana ay sida hadda ay sheegtay ku adkaysato, sharciyan maxkamaddu maxay tahay go-aanka kasoo bixi kara?
Horta maxkamadda haddii normally haddii maxkamadda laba ruux maxkamad laba dowlad maxkamad loo qaadahay, sida sharciga internationalka ah, labada dowlad waa inay soo xaadiraan. Hadday dowlad soo xaadiri weydo, dan maxkamadda waxay dhegeysi u samaynaysaa dowladda kale. Maxkamaddu ma istaagayso, lama dhahayo ciddana imaan weyday, macnaha meesha ha laga kiiska ha istaago. Marka maxkamaddii waa la dhegeysan, maxkamadduna way socon, maxkamadduna kulley way tixgelinaysaa cidda maqan, sababta u maqan yihiin iyo waxoo dhan. Go-aankuna markaas kulley maxkamaddu aakhirka way gaari doontaa. Cidda iyaga annaga macnaha dowladda Soomaalidu hadda iyaga muddaca oo dacwada wato, Kenyana way difaacaysay. Marka difaaci baa meesha ka maqan.
Waayahay Cabdirashiid, waa ku fahnay. Midda kale, Kenya waxay leedahay, sida ay soo saareen qaar ka mid ah qareenadooda iyo dowladdaba, Cabdulqawi guddoomiyaha maxkamadda marka dhegaysigu socdo inaanu imaan karin. Taas xaq ma u leeyihiin iyaga?
Maya, sharciyan maya. Kulley waxaa jirta waxa la yidhahdo maxkamadaha adduunka jirto la yidhahdo conflict of interest. Cidda qaadiga ah meel miyay interest ku leedahay kale? Ta iyagana qodobka isticmaalahayaan taas weeyaan, oo macnaha waxay leeyihiin ninkan waa Soomaali, in macnaha interest ba ugu jiro oo dowladdiisiibaa meesha ku jirto. Laakiin sharciyan marka ay noqoto, waa qaadi international ah. 11-ka qaadi ama sagaalka qaadi hadba inta loogu talagalay ay fadhiisanayso ayuu ka mid yahay. Waana keligiis dacwada ma qaadahayo, waa hal shaksi oo ka mid ah Intaasoo qaadi oo international ah. Teeda kale, isagu meesha Soomaaliya oo ma fadhiyo, waa qaadi international ah. Marka sharciyan inay macnaha codsigaa sameeyaan ma ahayn, laakiin waxaad moodaa inay cudurdaar ka dhiganayaan waxaan legal termka lagu yidhaahdo conflict of interest, macnaha kiiskan isaga interestiba ugu jiro maadaama uu dhalashadiisii hore Soomaali tahay. Laakiin waa international lawyer, waa international judge baan ku wadaa, oo judgekiisu Soomaali meesha uma fadhiyo, adduun weynuhu u fadhiyaa meesha. Maxkamadduna waa maxkamad caalami ah oo maxkamad hadda Soomaalida ay ku jirta ma, isaguna waa judgeka caalami ah. Marka yani
Waa tahay,
sharci ahaan wuu dhegaysan karayaa, laakiin kulley maadaama ay codsigaa soo gudbiyeen, maxkamadduna kulley way fiirin doontaa.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeys
su-aasha ka mid noqon doono judgeka. Teeda kale, waxaad meesha ku dartaa waa guddoomiyihii maxkamadda.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa, Soomaaliya waxaa u doodi doona oo markii horena u doodayay saddex looyar oo caalami ah sida la sheegay, mid Maraykana, mid Ingiriisa, mid Faransiisa, oo kusoo wada guuleystay dhammaan hadda ka hor maxkamadihii ay tageen iyo qaabkii ay u doodi jireen. Adigu maadaama aad tahay looyar Soomaaliyeed oo wax badan kala socda arrimahan, haddana madax ka ah xarunta Aadan Solicitors ee magaalada London, xiriir wanaagsanna la leh looyarada kale ee howlahan ku jira, rajo intee la eg ayaad isleedahay shacabka Soomaaliyeed way ka qabi karaan inay ku guuleysato dowladooda dacwadan Kenya kala dhexaysa?
Horta rajadu aad bay u fiican tahay. Iyaguna hadda waxaadna ka garan kartaa sida iyagu ay u gelgelinhayaan oo ay rabaan in kiiska maxkamadda looga saaro. Waxan waa international law. Yani marka laga hadla international law, waxyaabo waxaa jiro, yani waa sharciyan unbaa laga hadli karayaa. Waxa la isku haysto yani waa wadada dheer ee badda, sidaad og tahay. Markasta iyagu waxay isku dayaan inaan maxkamadan la dhegaysanin. Hadda ka hor waxay isku dayeen inaan maxkamadda dhegaysanin. Waa iyagii maxkamadda hore la qaaday oo ay yidhaahdeen maxkamadan caalamiga ahba jurisdictionba uma lihidiin, macnaha xaq uma lihidin inaad kiiska dhegaysataanba. Maxkamaddii waa tii la qaaday. Maxkamaddu waxay tiri, "Yes, xaq baan u leenahay inaan kiiska dhegaysano." Haddana waa iyaga isku dayahaya dhammaan, ama EU-da ha la maro ama meelo kale oo saaxiibaha ha la maro, in kiiskan dib looga noqdo. Laakiin ilaa hadda way ku guuleysan laadahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay macnaha dowladda Soomaalida xaqeeda loo xukumi doono insha Allah.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa looyar Cabdirashiid Xaaji Maxamed oo madax ka ah xarunta looyarada Adan Solicitors ee ku taala magaalada London, islamarkaana aada ula socda arrinta dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Aada baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid.